Waa culimaudiinka magaalada Qardho ayaa iyaguna ka hadlay kufsiga iyo dilalka wada socda ee gabdhaha loo geysanayo. Culimadan ayaa iyagu sheegay in arrinkani ay keentay in dowladda iyo laamaha garsoorka oo iyagu ka gaabiyey howlihii loo igmaday ay keentay in markaa dhibaatooyin badan la gaarsiiyey gabdhaha. Warbixintan Cali Dhoola Yare ayaa inoo soo diray.
Waxaa bilahan dambe kusoo badanaya deegaanada Puntland dil iyo kufsi wadareed wada socda oo loo geysanayo haweenka nooc kasta ay yihiin. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay si adag u cambaareeyeen falalkan, iyagoo dalbaday in ciqaab adag la marsiiyo cid walba oo ku lug yeelata. Mudaaharaadyo looga dhiidhinayo ayaa lagu qabtay qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland. Dadka falkan cambaareeyey waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Muuse Nuux oo ku sugan magaalada Qardho. Sheekh Xasan oo si kulul uga hadlay arrinkan ayaa ku tilmaamay sababta ay usoo badanayaan falalkan dowladda iyo laamaha garsoorka oo ka gaabiyey shaqadoodii.
Wa tacaala aakhiro iyo qiyaamo waa weydiinaya, fahuwa rabb alciza. Saa loo joogi maayo adduunyada, suudad la qabi maayo, nolol fiican lagu noolaa maayo, gawaari bulletproof la saarnaa maayo. Wallaahi qof walba, madaxweyne ha ahaado ilaa kan ugu hooseeya, waxaa ka dambeeya kafan lagu laalaabayo iyo dhoobo loo barkinayo.
Cali Dhoolayare, RTN, Qardho.